Dabeetana ilaa 10,000 oo shilin baan ku bilaabay hawshaa imika aan hayo.
10,000 oo shiloo laan?
10,000 oo shilin laana. Oo ilaa adu $2.5 meelaha u dhigmaya xilligii $1, 4,000 buu ahaa halka dollar. Adu $2.5 markan dollar ahaan ilaa ayaa ka bilaabay. Dabeetana sidii baan ku waday. Haddaad figis yar iibisaan, figis tusaalaan usoo qaatay, waad ka faa'iidaysaa. Shiray darsin yaroo sharaabaada $2.5 baa lagaa siinay, 60,000 oo shilin buu imaan. Xaggee la geelaya? Waxaan leeyahay waar nin yahow, ganacsiga hala kala xadeeyo. Imika kii dibadaha ka keenay baa wuxuu maaragtay gaari buu kula wareegaya. Ganacsiga noocana waxa weeye dadki iyaga isragaadinaya, kii naga soo iibiyey baa weliba isna suuqii sii dhigdhigaya ee intuu muwaaridka weyn ahaa. Kolka ganacsiga hala kala xadeeyo ayaan leenahay.
Sakari, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bal soo dhowo. Maanta muddo intee leeg buu Xaaji Ismaaciil kaa iibinaya alaabtan iyo bagaashka?
Ismaaciil ilaa 7dii sane ugu dambeeyeyba waxaanu ahaa customer. Alaabta bagaashka noocyadeeda kala duwan buu ii keenaa, oo ay kubadaha, sharbaadada, shiifinada, dhammaan agabkii accessory hoose oo dhan. Waxaan runtii Ismaaciil waxaan uga mahadnaqayaa dalabka markaan u sheegay isla markaaba waa ila soo gaadhaa. Wax waloo aan u baahannahayna waa ka nagaha qabtira, annagoo aan safar dheer gelin buu goobteeda noogu keenaa, isagoo welibana deliveryguna bilaash yahay. Intaana waan ugu mahad celinaa. Waxaan rajaynaya insha Allah inuu intaa iyo in ka badanba sii gaadho.
Wakhtigii hore lug buu kugu keeni jiray?
Haa, wuxuu ka soo bilaabay degta ku soo qaadi jiray. Muddo dheer buu degta ku waday, kadib gaadhi buu ugu wareegay. Muddadaa dheer degta ku waday bagaashka hadda suuqaa dhan ee aad arkayso ayuu gees ilaa ku gees ku wareejin jiray oo dhowr degmo iskaga gudbi jiray. Alxamdulilah, ilaah mahadle, maantana waa kaa soo gaadho, dee baabuur uu leeyahay buu gaadhay. Waa dadaal uu sameeyey isagu.
Maasha, muddo intee leeg buu Ismaaciil wax kaa iibinaya?
Ismaaciil wallahi runtii markaan ka hadlo, muddo badan buu wax iga iibinayay. Si fiican buu wax nooga iibiyaa, waana customer baanan u nahay Ismaaciil.
Waay, qiimihiisuna waa qiimaha macquulka?
Qiimo macquula aad u fiican buu wax nagaga iibiyaa. Insha Allah waxaan leenahay Ismaaciil lambaradiisa ka qorto, si fiican inay ula macaamila.
Fariintaa u diraysa saaxiibadaada kale kula midka ganacsi?
Saaxiibada kale waxaan fariin uga dirayaa inuu Ismaaciil yahay shakhsi aad u fiican oo aad u akhlaaq fiican. Alaabtana wax kasta waad ka helaysaan, wuu ku sii siinayaa, lambaraantiisa waad heli kartaan. Wax kasta aad uga baahantahay gaari buu wataa, meherdaada kugu keenayaa, meherdaada kugu adeegaya adoon meel kaleba aan teginba.
Gaadhigiisu kugu keenaya?
Gaadhigiisu kugu keenaya, meherda nagu yimaada, gaadhigiisu nagu keenaa.
Maasha Allah.
Okay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aad u xiiso badan oo aanu maanta la yeelan doono ganacsade Ismaaciil Cabdilaahi Yuusuf, oo isagu ah nin ganacsade ah, islamarkaana muddo dheer ku soo jiray ganacsiga wareega. Ismaaciil wuxuu ka soo bilaabay inuu dukaamada u geegeeyey isagoo lugeynaya alaabaha yaryar ee bagaashka ah. Bagaashkaasi marka hore meelahaas un yar ka soo iibsada, kadibna iyagoo keena, haddana uu noqdaa. Muddo aan ku qiyaasay ayaana ka warbixinta ayaana ka hordhicine. Horta marka hore Ismaaciil waa kuma? Ismaaciil, xogay marka hore taariikhdaada.
Taariikhdayda Ismaaciil Cabdillaahi Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waxaan dhashay sanadkii 1967kii. Waxaan ku dhashay magaalada Allaybaday dusheeda ayaan ku dhashay. Magaalada waxaan soo galay 1980kii baan soo galay. Waxaan ka shaqeeyay magaalada Arabsiyo 1980kii. Taariikh nololeedkayga kolkaan ka warramo, hodheelkii horreeyey Maxamed Yuunus baa la odhan jiray, Allah yarxama raaxime, uu dhintay. 10 shilin baan ku shaqeeyey. Ilaa 8 sano hodheeladan ka shaqeeyey. Kadibna waa kii dagaaladii 88kii nagu dhaceen. Kadibna waxaan galay Jabuuti, intaan jabhadii oo xogaa 8 bilood meelaha joogay. Kadibna Jabhadi baan ku biiray.
Jabhadi baad ku biirtay?
89kii baa dabeetana dhaawac yaro fududii gaadhay, waan ka tegey oo alag lugtaa meel dhayar siibatay. Dabeetana waan ka tego, Jabuuti baan galay intaan diri dhaba joogay ilaa 6 bilood meelaha. Dabeetana markaan Jabuuti ayaa 8 bilood haddana xagga wareegga shaqada imika aan hayaan ku bartay. Dabeetana niman walaalnahay baa ii dhiibay duruuc iyo alaab. Alaabtii baan iibgeeyey. 8 sanaan ka shaqaynaya halkii dawaarlayaasha intaan kasoo tasho.
Duruuc intaad qaadaad soo tulaysa?
Ayaan soo toli jiray.
Markaa ma meel baad jilmadood ku iibinaysa?
Jilmad iyo waxaan mee jilma waxaan tafaariqayn jiray intaan Carabta ka soo iibsaday guudka ayaan dabeetana tafaariqayn jiray dharkaasi.
Oo intaan dawaarlayaasha u geysto midba midii tolo ayaan dabeetana xaafadaha u iibgeyn jiray. Lix kaartey oo Jabuuti aan haystay berigaasi. Dabeetana sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo waxaan ka imid 97-kii baan Jabuuti ka soo baxay. Dabeetana haddana dib baan Hargeysa ganacsiga uga bilaabay. Waxaan hudhaydiyo waxbaan ka furay halkaa adeecadda. Hudhaydhkiyo waxay way iga kaceen. Dabeetana nin kale oo reer Jabuuti oonu saaxiib ahayn oo berigaan Jabuuti aan wada joogi jiray iyo shaqadan imika aan haya i baray. 7 bilood baa ninkii la shaqeeyey. Ninkii waanu kala baxnay markaan 7 bilood meela la shaqeeyey. Dabeetana ilaa 10,000 oo shilin baan ku bilaabay hawshaa imika aan hayo.
10,000 oo shilin
10,000 oo shilin laana oo ilaa adu $2.5 meelaha u dhigmaya xilligii. $1 4,000 buu ahaa halka dollar. Adu $2.5 markaan dollar ahaan ilaa ayaan ka bilaabay. Dabeetana sidii baan ku waday, sidii baan muddo badan ku waday. Inaan walanahay baa dabeetana ii yimid oo aan walanahay imikaba shirkad nahay. Inankiibaa isaguna qarash igu soo biiriyey. Dabeetana halkii baan ku wada suraakownay. Muddaan wadno, ana daantana ka shaqaysan, daantaa kale u tagi jiray. Muddaanu sidii ku wadnay. Kolkaan waxoogaa ilaa 3,000 meelaha urursanay baan dabeetana meel yar fadhi ayuu isagii fadhiistay. Sidii bay dabeetana meheradii ay ku tara ay Ku hana qaaday.
Ku hana qaaday.
Oo dabeetana ilaa aanu ka soo gaadhnay gubashadii Waaheen, aanu dee laba meheradoodba ay tahay markaasi, oo midna qolo ku shirkadna, midna anagu aanu leenahay.
Oo bakhaaraamiya.
Bakhaaraa ayaa.
Arrintii bakhaarey gaadhay.
Bakhaarey gaadhay. Oo dhegtii way ka tagtay. Dabeetana alxamdulilah sidii baanu u wadnaa ilaa imika. Dabeetana gubashadii baana heshay Waaheen.
Waxayna waxba idinkaga gubtay.
Aa, meheradii gebigeed way gubatay say u dhammayd. Dabeetana dambaskay noqotay, xabad baaskoolada ka baxday meheradda gebigeedii.
Oo guban miya?
Oon gubanin oo qasnada ku jirta, Ilaahay amarkiisa, oo ay qasnadu weliba dee rasaastii faruurtay. Qasnada ayaa ka baxday. Wixii kale dee Ilaahay xaggiisa iska tagtay. Alxamdulilah, wixii istoodhada ku hadhay oo xoogaa dibadda markaa ku maqnaayo, alaab yaro ciideedii waxaasaan wax ku wadwadnaa. Istoorkii baan marka yar furno, intaasaan hawsha ku wadnay, alxamdulilah. Oon iska fiican nahay.
Maasha Allah.
Anu kastamar baan ahay. Walaalkayna meesha ayuu wax ku iibiyaa oo bahere halkii istoorkii buu dabeeto bakhaara ayuu wadwadaa. Dee alxamdulilah, saasaan walaalaan ku wadnaa, alxamdulilah.
Waa maasha Allah.
Maasha Allah.
Xaggii suuqii Waaheen waxma idinkaga soo noqdeen bakhaarad markaa bakhaari kaa gubtay?
Xaggii Waxaa walaa 6,400 baan naga soo qodo meel yaroo baloodh ah, faloodh yar baan siisano halkaas ayaanu siisanay intii 6,400 bay dowladdu maaragtay kolkii lacagta ay qaybinaysa nagu soo celisay. Intii hafaloodh yar baan halkaa ka siisanay. Dabeetana wixii kalenu haynuun baan wax ku wadwadnaa. Meheradiina waa iska furan tahay. Anu kastamar baan hoo meherada suuqeyntaan ahay. Walaalkay iyo laba inan oo kale meesha ka shaqeeyaano meheraday joogaan oo maaragtay ka shaqeeyaan, saasay hawsha u wadaan.
Walaalo is jecelo wada shaqaysteen.
Shaqeeyaan, shaqaan.
Maasha Allah.
Saasaan walaal wax ku wadnaa.
Iminka dukaamadii yararaabaad shaqadii adigoo wadan maanta ku aragnay.
Waa sidaa.
Oonu kula kulannay adoo dukaamadii u geegeynayay. Markaad soo qaaddaad Bukhaari ka soo qaado, gaadhigii yarabaad soo saaraysa.
Gaari yar ba soo saaraya. Dib baan dabeetana haaftaan dabeetana ku guraayo, haaftaan ku guraayo. Kolkay dabeetana waxoogaa ururiyaan, dabeetana meherada tagaa, dabeetana waan soo raraa, dabeetana lacagtaan ku celiyaa. Sidaasaan dabeetanaan ku wadnaa.
Maasha Allah.
Saasaan ku wadnaa.
Markaa dukaanka yar maa loo sii dhigaya alaabta?
Waa loo sii dhigayaa, waa laga haaftaynaa Walaal, kolba waxbaan ka qaadnaa, kolba waxbaan, qaar baan $5 ka qaadaa, qaar baan $2 ka qaadaa.
Muddo intee le'eg?
Dadka intooda badan maaragtay dee dhaqaaluhu kolba hoos u dhaco, way iska dhaqaale xun yihiin oo qofkii ma kolley gacmood ku yeelanaysa, dhowr gacmood baa qofkii iskaga yeelanaysa oo wixiiba dee iskaga bixin karaya marku dhaata. Kolkaa muddo say u kala yar dakhli roon yihiin baan wax uga qaad qaadaa. Kolkaas saasaan ku wadaayo, haaftadaasaan kaga guraa dukaamada.
Maasha Allah. Waayo haddaba bulshada Somaliland ama dhalinyaradii kasoo baxaysa jaamacadaha dalku waxay ku odhanayaan waddankii shaqa ma taallo, dadkii waxay wada doonayaan inay xafiisyo meel wada fadhiistaan, tiina la wada heli maayo. Waddankiina IT kama wada shaqaynayo.
Waa run.
Ama kuliyadahan imika la wada baranaya maaha wixii waddankii ka wada shaqaynaya.
Waa run. Waa run.
Maadaama aad 10,000 ama 15,000 oo shilin aad ganacsi ku bilowday, Ismaaciilo, war dhalinyarada Somaliland inay shaqaystaan oo ay wax qabsadaan oo waddanka shaqa way taallaay, 10,000 oo shilin baan ku gaadhsiiyey bakhaaro, adoo u sheegay dhalinyaradii Somaliland, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa waar iska daaya maarata horta balwadda iska daayaan oran lahaa dhalinyarada.
Kow.
Marka waa marka qodobka koowaad, waxayna ragaadiyey xalay qolaa gaarigayga iga jebisay halkaa intii dhagxaan la fadhiisteen.
Maxay kaaga jebinayeen?
Waxay iga jebiyeen waxa weeye wax inay boobeen bay doonayeen. Halkaa waa 10-kii habeennimo, 10-kii fiidnimo xalay bay ahayd. Halkaa muraayadda hore dhagax iga dhufteen. Waxa kolkaan arkay ciidanka dhan ee saa igu degsa baan ka dhex booday.
Waxaan waxna hajiin, waxna ku dhufan.
Ismaan taaginba.
Ismaan taaginba. Maraayaddeedina way jabanta oo dhinac maaragtay way qarxday. Waxaan maraayadda ha ku qaraxsanaato intaad balaa kala geli lahayd. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waa dowladda iska daaya. Haddaad maaragtay figis yar qaataan, figis yar oo figista Oo loo geeyo, magaalada la dhex mariyo, figistaasi waxaad siin kartaa nus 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 dollar.
Ood nin loo geeyo.
Waxaa laydinka soo siinaya $2 dersinka yara, figista yara yara 5-5 kun baad siinaysaa. Lacag fiican baad yaad ka helaysaa. Tusbax haddaad qaataan, lacag fiican baad ka helaysaa. Waxaad ka shaqaysaan, lacag fiican baad ka helaysaa. Waa waxba idin tari maysa maaragtay faashad qaadataan oo dadka boobtaane. Dhulku shaqa way taallaa, qofkii shaqaysanaya shaqo fiican baa taallaa. Annagu waanu 2,000 oo shilin baa lagu dhargaya.
10,000 oo shilin baa lagu dhargaya.
Ilaahay wax kaaga dhigayaad ku dhargaysaa.
Oo dhalinyaro waad maqlaysaa.
Kolkaa
Wadankii 10,000 oo shilin baa lagu dhargaya waay.
Ku dhargaysaa, wax walbaad helaysaa.
Waay.
Intaasaad ku celinaysa, ilaahna ku barakaynaya. Faashku iyo tuugada iyo xaaraanta waxba idin tari mayso.
10,000 marka hore ma ofaas buu kusoo iibsanaya qofku?
Wuxuu kusoo iibsanayaa Bogos ofaas sabaa soo siistay, 15 baa soo siistay.
Bogos ofaas.
Marka sarifkaa yar baranay.
Waay.
Xabad xabad buu iibinaya.
Waay.
Laba laba kun buu siinaya. Waxay imanaysaa 15 matalba 14, 13 baa laga soo siiyey. Intaa in leeba dhalaysaa.
Waay.
Markuu laba laba kun siiyo, suuqa saa ugula wareegta, wax kala qaaday.
Waay.
Figis buu soo qaadaya yar yar oo ti yar yarayda.
Waay. Waay.
Xabadda 5,000 buu ka siinayaa suuqa.
Waay.
$2.5 baa laga siinaya, 24 ama 48 midna way ku jiraan. Lacag fiican bay dhalaysaa. Yoomka maalintaa wuu helaya.
Ma figis taayar?
Figis taayar.
Waay.
Yoomka maalintaasi hadduu ay intaasi ka wada baxdo, wuu helaya.
Waay.
Tusaalahaan usoo qaadanaya, waxa ay wax ka yaryar oo kaleba maaragtay dunya yar badba laga faa'iidaa. Kolkaa xagga ganacsiga aynu
Ismaaciil, waxaad sheegtay in xalay toole dhalinyaro ay dhexda ku istaageen.
Haa.
Gaariga garanaya oo inay alaabi saaran Oo la socda.
Haa. Alaab saarinaha garanaya. Haa.
Hore ma kugu dhacday arrimahan oo kale, maadaama aad soo waktigii hore xaafadaha dhex lugeyn jirtay 10-ka
Way igu dhacday. Igu dhacday. Waa dagaalo badan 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 baa intii aanan gaariga wadin bay igu dhacay. Imika horta habeenkan iyo habeen kale oo halkaa magarta kuuyada agtiisa layga helay. Habeenkaana waxay ahayd kuuyada agtiisa layga helay. Habeenkaana dam baa laygu yidhi, daaqadaas oo yar furan unbaa dam laygu yidhi.
Ma dam?
Dam.
Maxaa lagaa qaaday?
Deetana adigu waxay gacanta leeyihiin saasay igala boodeen. Daaqadii baan degta kusoo xidhay oo waana ku dhex jiraa hadda gaariga markaa.
Waay.
Si caadiya lagu boobayaa. Waxaan odhan lahaa, niyahow, dadkaa tuugtaa ee la naaxinayo ee lacagta inaga cunaya, in qisaaska lagu fuliyo dadka gacmaha intii la gooyo, Ilaahay dartii aynu kitaabka ugu dhaqanno.
Waay.
Oo dadkaa waxaan odhan lahaa dowladda fari aan maaragtay dowladda ka codsan lahaa inay dadkaa gacanta gooyaan. Way baqan lahaa, tuugu wuu baqdaa, tuugaa u fulaysan. Anu 25 sannadood baan shaqadaa ka shaqaynay.
Waay.
Baastoolad baan iibsaday.
Waay.
Tuugu kolkuu halkee joogo wuxuu odhan jiray soo baashi ma sita kaas.
Waay.
Xantoodaan maqli jiray.
Waay.
Way baqan dadka. Laba nin baa gacanta la gooyay haddii la yidhaahdo oo qisaaska Ilaahay lagu fuliyo, waxaan aaminsanay mid tuugayn waddanka laga waayi lahaa. Waxaa habeen maalin walba 3,000 iyo 4,000 inoo xidhan yihiin.
Sidii islaamku
Sida islaamku ogolo loo qisaaso oo innagaa ku noolaan lahayn.
Waay. Waay.
Maaragtay wayna baqan lahaayeen, baqadinba way baqan lahaayeen. Maanta waxay marayaa in gaadhigii toddoba dhagax lagu dhufto oo la yidhaa soo baxa uuna intii madaxa ama toori lagaa geliyo ama
Marka gaariga marka wax lagu dhufto, waxaa la doonaya inuu soo baxo qofka.
Haa, ujeedada ay xalay iga lahayn waxay ina soo baxa un bes.
Kadibna ay gaariga dhex galaan.
Ay dabeetana dhex galaan. Aniga gaariga saas untee ma toddoba sideed noo isku kaa qabanayaan, inta kale gaariga baaranaysa.
Gaarigina waa badweyn.
Waa badweyn.
Oo alaabtii waa saaran.
Alaabtii waa saaran iyo lacagtii, wixii oo dhan ba wada saaran.
Waay.
Deetana saa wayna kula dagaalamaan, ay dabeetana ku dilaan.
Adu hub miyaanad adu?
Waxaa kana qaataan. Haa.
Hubki.
Kolkaa dabeetana Oo baasooladii baan haystaa, baasooladii maaragtay aanan hagaajinin baa ii taalle.
Hub sharciyeysan maad haysan?
Waxaan se maanta se faajiibsaan isla guriga go kii aan arko guriga ka goynaya. Maanta laga bilaabo iminkaan faash soo iibsanaya saacadaan joogo.
Baaskooladana waad soo hagaajisanaysa.
Waan soo hagaajisanaya, waana dili nin alla ninkii kafaraha ila soo galan waan ku dhufanaya.
Waay.
Gurigaan ka goynaya.
Waa hagaag.
Sabiilillaahi.
Dhalinyarada waxaad leedahay war waddanka shaqa way taalo.
Waddanka shaqa way taallaa, iska daaya balwadda. Maaragtay haddaad figis yar iibisaan, figis tusaalaan usoo qaatay, waad ka faa'iidaysaa. Shira darsin yaroo sharaabaada $2.50 baa lagaa siinay, 60,000 oo shilin buu imaan. Xagee la geelaya? 5-5 kun baad siinay xabadda, laba laba kun buu kugu taagnaanaya, 2,500 hadduu ugu bato.
Waay.
Waad soo wareejinaysaa, 5-5 kun baad siinaysaa intaad maqaayadaha iyo meel ba la marto.
Oo suufiya baa laga soo iibsanaya.
Suufi iyo meelaha jilmada oo dhan baad ka soo iibsanaysaa.
Jilmadaha Waay.
Haa. Dabeetana waad ka faa'iidaysaan. Iska daaya maaragtay xaaraanta iyo waxba idin tarmayso xaaraanta. Magaalada Hargeysaan joogay anigu 1988-kii tiiba waxaan ku idhi maaragtay sida ay u buuxdo iyo dad gurteen.
Lacagta.
Wax alla waxay ka hayaan. Dukaan Waxay ii dhiibtay nin meherad lahaaba 7,000 oo shilin buu ii dhiibtay.
Wadankii oo dhan.
Dhibtay 9,000 oo shilin, anna 5,000 baa, anna 7,000 baan lahaa. 16,000 ninkii dukaanka lahaa meel alla meel ku dambeeyey Jabuuti buu ninkii lacagtii watay. Waxaan war ninkii naga soo horjeeday dukaanka lahaa baa dee lacagtii qaaday, meel meel tagana ma garanayo.
Waa Mahadsantay. Wasaaraddii ganacsiga iyo dowladdii Somaliland, iyadoo laga duulayo dhiirigelinta dhinaca ganacsiga, maadaama aad meel hoose ka soo bilowday.
Dhinaca Waxaan leeyahay, waar nin yahow, ganacsiga hala kala xadeeyo. Imika kii dibadaha ka keenay baa wuxuu maaragtay gaaribu kula wareegaya. Ganacsiga noocana waxa weeye dadki iyaga isragaadinaya, kii naga soo iibiyey baa weliba isna suuqii sii dhigdhigaya ee intuu muwaaridka weyn ahaa. Kolka ganacsiga hala kala xadeeyo ayaan leenahay. Ninka maaragtay ganacsadihii weyn, war dadka naxariis naxariis, bakhaarka isagu ha ku iibiyo oo 120,000 ee gaari ee magaraysa uu intuu wax ku qoray uu dadkiina ku sirsiqoynayo. Waar carruurtayda kaga dhici, waxaan iyo ka daayaan leeyahay ganacsatadana, carruurtayda kaga dhici karaan.
Way kula jeeblanayaan markaa.
Ha kula jeeblaynaya. Wuxuu dibaddii buu ka keenay, dersinkii buu sii iibinaya isaguna dersinkii.
Dibaddana isaga ka soo dejiyey.
Isagana ka soo dejiyey. Waa muwaarid, waa customer, waxa weeye waa wholesaler, waa tafaariiq, waxba uu yahay.
Waxaas meel waa leeyahay, Arrintaas meel waa leeyahay.
Waxaa jira waar ka daayo oo Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista oo dadka maaragtay ay raashinada dhacayna ka ilaaliya dadka iyo waxyaalaha xunxun ee maaragtay carruurtayda ka xun.
Ama
Waxaasi oo dhan carruurtaada bay kusoo noqonayaan.
Ninka wax xun iibiya.
Wax xun iibiya carruurtan bay kusoo noqonaysaa una adigu un bay ku dambarsanaysaa waxa aad leedahay ururi. Waxa weeye Ilaahayna ha laga cabsado, halan la isku naxariisto.
Waa mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaas waxau ahaa Ismaaciil Cabdilaahi Yuusuf Guuleed oo ah ganacsade meel hoose ka soo bilaabay oo maanta warbixinteennan inoogu marti ahaa. Ismaaciil waxa uu talooyin usoo jeediyey wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo ganacsatada Somaliland inay wax laga qabto, isla markaana hoos loo eego dadka ganacsatada ah oo iyagu doonaya inay dibadda ka soo iibsadaan China, isla markaana ay ninkaa lugeynaya ay la lugeeyaan ama ay gaari kula dhigaan. Ismaaciil, ma gaariga kula dhigaan markaa?
Ma wax aniga unba maahaba.
Dadka oo dhan weya.
Dadka oo dhan. Aniga iskama hadlayo, aniga iskama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa nooca uu ganacsigu yahay, nooc laysla dhintay oo nina aanu ku faa'iidi karin sida wax loo wado oo laysku dul xaraashayo oo loo baahan yahay ninka solos inuu xishoodo, ninka wholesalerka ee wax keenayo halkaa uu dadka ka soo iibiyo xishoodo oo sidii ganacsigu ahaan jiray dabeetana anu boqolkan gaariye wax ku qoran inuu iska daayo oo halkaa kaga soo iibiyo, laga soo iibsado, gacmana dabeetana gacanuhu yeelo.
Fariintaadaas waa mahadsan tahay.
Arrintaasaan dirayaa.
Waa mahadsantahay.
Dowladdana waxaan leeyahay, waar tuugaasi gacmaha ka goy, nolol bay nagu tuugu u baqani. 3,000 oo inan bay noo xidhan oo maalin walba dhaqaale idinka cuna. Afar shan haddii gacanta la gooyo qisaaskaa lagu fuliyo, waxaan idin sheegaya inay baqan doonaan oo inay waxba samayn doonin oo nin waliba ooyi doono.
Waa mahadsantahay. Daawadayaasha dacallada dunida naga daawanayay, warbixintan ku saabsanayd ganacsadaha da'da, ganacsadahaasi meelaha hoose ka soo bilaabay, Ismaaciil Cabdilaahi Yuusuf Guuleed, waa uga mahadnaqaynaa. Dhinaca habeyntu waa Maxamed Axmed Xuseen. Waxaa barnaamijkan nagala qayb qaatay Cabdi Cabdilaahi, isaguna qayb weyn ka ahaa inuu halkan barnaamijkan ama warbixinta noo suurta gasho. Waa kaaga mahadnaqaynaa hawsha wanaagsan aad hayso. Fariintaasna waxay noqon doontaa mid aanu dadka gaadhsiino.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Hana niyad jabin, hana niyad jabin.
May may may.
Lugtaada kuwa hawsha way badanaysaa Maadaama aad lagu samaysay bakhaar.
Waa alxamdulillah.
Dhallinyaradiina fariinta waynu u dirnay.
Waa sax.
Waa dhallinyaroy, waddanka shaqa waa taalla, balwadda joojiya.
Waa sax.
10,000 oo shilin baad ku faa'iidaysa.
Waa sida, waa sida.
Waa kaaga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Insha Allah. Insha Allah.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.